Dhammaanba bulshada reer Somaliland, ganacsado weyn oo caan ah oo shalayto safar nala galay shaqo oo gacan ka gardarani ku dishay kontarool ku yaala Qoton. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Xuseen Gacmo Dheere wuxuu ahaa nin runtii qiimo badan, ganacsadaha caankaa Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa oo ku dhintay runtii u helis adeegyo caafimaad deegaanadu ka soo jeedo. Isagaa nagu qalqaaliyey, isagaa nagala shaqeeyey, isagaa diyaar u ahaa inuu weliba gacan ka geysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Shalay subax baanu safar halkan ka wada gallay laba meelood oo uu isagu sababteeda lahaa inaanu tagno dhagax dhigno ayaanu soo dhagax dhignay. Soo noqodkiina dhexda ayaa uu ku dhintay. Waxaan u mahad celinayaa laba askari oo ila socday oo intay naftooda hureen gacan ku-dhiiglihii oo nool iyo qorigiisaba soo qabtay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tiimkii wasaaradda caafimaadka oo ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa oo naga hor yimid markii aanu la soo hadalnay, oo uu hogaaminayo agaasimaha cusbitaalka Dr. Askar. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxay nagaga hor yimaadeen meesha la yidhaahdo Badar Wanaag shishadeeda. Marxuumku aad buu u dhiig baxay, nasiib darro isagoo oo dhintay oo naftu ka baxday ayay noo yimaadeen agaasima Askar iyo shaqaalihii la socday. Naf baxayso waqtigeedu dhammaaday lama baajin karo, way soo dadaaleen, kumaysi soo gaadhin, meydkii bay soo qaadeen. Aad iyo aad baanu shilka u cambaaraynaynaa, uga xunnahay. Marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Intaa markan ka gudbo.